Barakaatu. Weliba waxaan leeyahay salaanta kadib, salaanta ka hor intaan salaanta kadib, ujeeddada halkan maanta la isugu yimi way caddahay. Nin baa nin ay saaxiib ahaayeen beri, markaa midna xaas buu lahaa, midna xaas ma lahayno, xaafaday ka wada qaday jireen. Marka dee kolley ama dee guriga ha loogu yar noqdo, macawiistii yareed, cimaamad yareed, waxa la ilaawo, gurigu marba ku yar noqon jiray. Wuxuu yar, maxaad qabanaysaa meeshan, maxaad ka qabanaysaa? Yaa hawshaa maxay wuxuu ujeeda mayna habeenkii dhammaan maca maalintiina way ku jirtaa. Waxa weeye golaha deegaanka macnaheedu waxa weeye hadda saan u aragno anagu horta ka naga dambeeyaa sheegi. Waxaana jecel lahay inay dad badan ka soo qayb galaan oo weliba ay u bataan kuwo cusub ay noqdaan, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan baa meeshan jira. Fulinta sharcigu way ku yar tahay oo sidii sharcigu u fuli lahaa way yar tahay. Caqabado fara badan oo aan duruufuhu sababaan in golaha deegaanku xaliyo oo maanta aan la garanayn, berri waa la garan doonaa. Laakiin wuxuu ku fiican yahay in bal horta nooca dadku doonayaan, haddii barkii hore ay lalahaa way waxbaa ka qaldamay, iminka in la saxo oo la idhaahdo bal wixii ka qaldamay ha la saxo, waa mid taladeeda halka looga fadhiyo. Dhaliishuna toosintay ka mid tahay. Runtii shirkan maanta waxaa la isugu yimi inay ka soo baxaan bal muuqaalka golayaasha deegaanka ee soo socda sida ay u ekaanayaan, iyadoo golihii deegaankuna idila fadhiyo oo uu idin siin doono kolley waxyaalihii ka hor yimaada, waxaa laga filayo iyo isagoo doorashadu waa laba doorasho horta. Midi waa tu dimuqraadiyadda ama maxay ahaanay doorashooyin xalaala oo marka ay soo dhacaan kadibna sharcigeedii wadato oo nidaamkii dee la waafajinayo. Midna waa mid xal ah oo aan xulahayn inta badan intaynu ku shaqeyno. Sideedaba Somalilandu waa xal, xul maaha. Mar hadday xal tahayna kolley wax badani meesha wuu ka maqnaanayaa, fulintiisu iyo sidii la rabay ma noqonayo. Waxaan se ku rajo weyn lahay inay tahay model laga duulo oo laga qaato cibro, sidii kuwii hore siday usii shaqeeyeen, kuwa dambana siday u shaqayn doonaan. Taasi waxaa laydinka filayaa idinka inuu bal aad tala bixin ka soo jeedisaan. Runtii hadalka intaas uu ku dhan yahay. Waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono mid wax laga faa'iido oo ay ka soo baxaan goolis wanaagsan oo laga qaadan karo educator ee lagu soo saaro golayaal cusub oo degaan oo dambe. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma su-aasha waxaad tidhi ma golayaasha deegaanka waxa ay qabtaan Hadday dhegeyso taasa loo su'aalada, ma golayaasha deegaanka ma waxay qabtaan asalkooda shaqada ay tahay, shaqadooda ay tahay, iyo waxa kuwa iminka jooga ay qabtaan waa kalaba, ninka waa kalaba wey.
Maaha dowladda hoose. Asalkooda
Asalkooda waxay tahay shaqada, haa, waa saas wey. Taasa doonaya caddeed dadka.
Suldaan Ibraahim Dacab Yuusuf, golayaasha deegaanku waxa weeye waxay qabtaani waa muraayad laga daawado degmada haddii ay gartaan. Waayo waxaa jirta hadda haddaynu ka soo qaadno hay-adaha dowladda oo dhan, cid baa meel loo magacaabay, ama guddoomiye ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama barasaab ha noqdo, ama agaasimo guud ha noqdo, xil baa loo magacaabayaa, xafiis buu tirsanayaa, wuu fadhiisanayaa, isagoo aan aqoon u lahayn dhibaatada Somaliland hortaagan bayna ka mid tahay. Waxa loo baahan yahay marka hore in tababar la siiyo qofka ama mutacallim isagoo ah in shaqadiisa takhasuskiisa tababar loo siiyo. Marka waxa weeye shaqada golayaasha deegaanku qabtaane waa horumarinta degmada.
In la gaabiyo microphone.
In yar yar daqiiqa. Waa horumarinta degmada, inay ka shaqeeyaan bilicda degmada, wadooyinka, ilaalinta deegaanka, fayadhowrka, Caafimaadka. Waa intaa iyo intii lamida shaqada looga baahan yahay inay qabtaan.